Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka North West ayaa magaalada Rustenburg ku doortay guddoomiye cusub kadib markii guddoomiyihii hore xilkiisii idlaaday. Kulamo ay ku qabanayeen jaaliyadda magaalada Rustenburg oo ku saabsanaa sidii ay u samaysan lahaayeen hoggaan cusub ayaa waxaa shirkii ugu dambeeyey kasoo qayb galay safaaradda Soomaaliya ee dalkan, odayaal, ganacsato, waxgarad iyo dadweyne kor u dhaafayay 500 oo ruux. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlayay madashan ayaa qiray in jaaliyadda North West ay yihiin kuwo isku duuban oo ku dayasho mudan.
Waxaan is leeyahay gobol Soomaaliyeed ee waddankan South Africa ee aan joogno ee kala dambayntiisa iyo isku duubnidiisa iyo doorashadiisu sidaan u socoto inaysan jirin, hadday jirtana ay yar tahay. Waxaa loo baahan yahay qaabka hadda aan isugu duubannahay intaas iyo ka badan inaan ula sii dhowaano, isku duubnida aan siyaadinno.
Waa mahadsantihiin madaxdii hore ee magaaladan soo hogaamin jirtay iyo madaxda hadda xilku ka dhammaaday. Kuwa hadda soo socdana waxaan u rajaynayaa inay midnimada halkaa ka sii adkeeyaan, dhaqaalaha iyo midnimada iyo cadaaladda inaad ku dadaashaan.
Hadda doorasho lankiyaad malayas inti cadaalad bulshada, dhalinyarada, dagaalka dhammaan aan sameeyo inti aada si hufan doorata adoo nin filan ayay.
Si caadi oo cadaalada oo walaaltinimo ku jirto oon qabiil lahayn in loo codeeyo qofkaa jeceshahay u coday oo aa is leedahay uu ku hogaamin karaa. Micnaheedu ma ahan haddii qofkaa wadatay laga guulaysto in community-ga aa ka baxday.
Odayaashii iyo waxgaradkii ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo guddoomiyeyaashii hore ee soo maray gobolkan.
Jaaliyaddan waan ka faa'iidnay 200%, 100% ma ah, 200% ayaan ka faa'iidnay. Waxaana uga faa'iidnay saddex masalo oo bini aadamka daruuri u ah. Kow, waxaan uga faa'iidnay isku xirka dadkayna. Kow, waxaan isku xirnay annagii dowladda in la isku keen xiro. Saddex, waxaan uga faa'iidnay dhaqaalahayna, maskaxdahayna inaan midayno oo awoodda aan leenahay aan ogaano. Saddexdaa qodob ayaan uga faa'iidnay.
Qunsulka labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Xuseen Sheekh Cabdisalaan, ayaa bogaadiyey jaaliyadda.
Marka waxaan rabnaa mar kasta inaan bogaadino oo idin garab taagannahay, idinkuna boorrino inaad meesha ka sii wadaan wixii dulduleelo oo ku jiraan aad meesha ka bixisaan, wixii karaankiinana aad qabataan inta hadda magacaa ku yeelateen.
Labada murashax oo u tartamayay xilka guddoomiyenimo labada sano ee soo socota oo kala ahaa Mustafa Shirwac iyo Maxamed Sheekh Isxaaq Madey ayaa khudbado ku saabsan waxqabadkoodii madasha ka jeediyey.
Waxaan ahaa ninka mar kasta habeen iyo maalin hurdada u diiday, u taagnaa jaaliyadiisa inuu caawiyo. Si kooban ayaa idinkugu sheegayaa: qof hadduu dhaawacmo, ninkii baxayay isbitaal geynaya ahaa intaa. Qof hadduu xirmo, waxaan ahaa ninkii baxayay soo daynayay. Waxaan ahaa qof hadduu dhinto ninkii meydka isbitaalka soo bixinayay aasayey. Waxaan ahaa qof haddii uu dhibaato soo gaarto ama garab caawis u baahdo ninkii u istaagayay magaalada u dhexgelayay.
Haddii aad i doorataana codkiina ay igu sharaftaan, waxaa kaloo iga ballan iga ah oo ballan iga ah in shaqada jaaliyadda meesha maanta ay taagan tahay aan kor ugu sii qaado oo aan shaqada sii laba jibaaro. Ee hoggaanka jaaliyadda mana u adeegi doono qabiilna looguma talagelin, reer looguma talagelin, jufo looguma talagelin. Waxaa loogu adeegi doonaa Soomaali dhammaan.
Tartan saacado qaatay kadib ayaa waxaa xilka guddoomiyenimo ee jaaliyadda Rustenburg ku guuleystay Mustafa Shirwac, halka murashax Madey isagana sheegay inuu la shaqeyn doono guddoomiyaha cusub. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Rustenburg, Koonfur Afrika.